Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyay in ugu yaraan 12 ruux ay ku dhinteen doon yar oo ku quustay kanaalka Ingiriiska. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska oo ku sugan xarunta samata bixinta ayaa sheegay in laba ruux oo kale la la'yahay, islamarkaana dhowr qof ay u baahan yihiin daaweyn. Wakaaladda wararka Faransiiska AFP oo soo xigatay ilaanan la magacaabin ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay gaaraysa 13 ruux, ayna ku jiraan saddex carruur ah. Waa dhacdadii ugu khasaaraha badneed ee ka dhacda kanaalkan tan iyo bilowgii sanadkan. Waxay tirada ka dhigaysaa ku dhowaad 40 muhaajiriin ah oo dhintay iyagoo isku dayay inay u gudbaan Ingiriiska sanadkan 2024-ka. Saraakiisha Faransiiska ayaa khasaaraha dhimashada dusha u saaray muqallasiin manaxayaal ah oo dad badani ku guraya doomo ay u diyaarsanaayeen inay badda jibaaxaan. Wax ka qabashada tahriibka sharci darrada ayaa ahamiyadda koowaad u lahaa dowladaha Britain iyo Faransiiska. Kumanaan tahriibayaal ah ayaana gaaray Britain sanadkan dhexdiisa iyagoo ku tagay doomo. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Britain ayaa codsaday in si dhow ah la iskula shaqeeyo si wax looga qabto marinada lagu soo gudbinayo tahriibayaasha. Kanaalkan waa midka ugu weyn uguna mashquulka badan adduunka ee maraakiibtu maraan, iyadoo ay khatar tahay in lagu gudbo doomo yaryar. Bishii Agoosto, laba ruux ayaa meydkooda la helay kadib markii dooni siday muhaajiriin isku dayay inay ka gudbaan kanaalkani ay dhibaato la soo diristay. Laga bilaabo 19-kii bishii Agoosto, waxaa kanaalkani ka gudbay 19,294 ruux, taas oo tiro ka badan sanadkii ka horreeyay bishan oo kale. Inkasta oo guud ahaan sanadkii 2023-ka Ingiriiska ay galeen dad gaaraya 19,434 ruux, kuwa oo isticmaalaya doomo yaryar, balse waxaa kasii badnaa sanadkii 2022-ka oo ay dad aad u badan ka gudbeen kanalkan. Xilligaasi waxaa gudbay dad tiradooda lagu sheegay 45,755 qof, waana tiradii ugu badneed ee dalkaasi gasha tan iyo 2018-kii, xilligaasi oo la sameeyey tirkoobka muhaajiriinta. Guud ahaan tirada muhaajiriinta ee Ingiriiska gasha tan iyo xilligaasi waxay ahaayeen in ka badan 130,000, kuwaasoo dalal kala duwan ka yimid. Sanadkan sii dhammaanayay, dadku u dhashay Afghanistan ayaa ahaa kuwa ugu badnaa ee ka gudbay kanaalka, waxa ayna ku dhowaan shan jeer ay ku jibaarmaan dhammaan dadka kale ee doomaha yaryar kusoo gudbay. Iiraaniyiinta ayaa lagu sheegay inay ahaayeen 12%, halka muwaadiniinta Turkiga lagu sheegay 11%, waana labada jinsiyood ee uga soo xiga Afghanistan dadka doomaha yaryari ku taga Ingiriiska. Tan iyo bilowgii sanadkan, tirada doomaha yaryar ee ka gudbay kanaalkani ayaa lagu qiyaasay 85%, waxa ayna ahaayeen rag, kuwaasoo inta badan da'da lagu diiwaan geliyay u dhexeysa 25 ilaa iyo 39 jir. Ururka caalamiga ee socdaalka ayaa muhaajiriintani ku dhintay kanaalkani Ingiriiska ku qiyaasay 184 ruux intii u dhexeysay sanadihii 2018-kii ilaa iyo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Julaay 2024-ka. Sanadkii 2023-ka, dalka Ingiriiska ayaa kaalinta shanaad ugu jira dalalka ugu badan ee laga codsaday magangelyada, waxaana muhaajiriinta xilligaasi ay gaarayaan 329,035 ruux. Jarmalka ayaa ka mid ahaa dalalkii helay codsiyada ugu badnaa ee ugu yimaada muhaajiriinta. Dalka Spain ayaa kaalinta labaad ee ugu sarreysa ku jiray xilligaasi, waxaana iska dhiibay dad gaaraya 160,460 ruux, waxaana kusoo xigay Faransiiska oo ay galeen 145,095 qof, halka Talyaaniga ay qaabileen dad magangelya doon ah oo gaarayo 130,565 qof. Sanadkii 2023-ka, dowladda Ingiriiska ayaa qaadatay go'aan ay ku qaabilayso codsiyada dad tiradooda ay gaaraysa 93,303 ruux, kuwaa oo qaarkood ka koobnaa qoysas ay carruurtooda la socdeen. Waxa ayna xilligaasi magangelyada siiyeen saddex meelood laba meel oo u dhiganto 67%. Isla xilligaasi, dalka Jarmalka ayaa qaabilay muhaajiriin gaaraya 217,430 ruux oo u dhiganta 62%. Faransiiska ayaa isna qaatay qaxootiga gaaraya 132,695 qof oo u dhiganta 31% dadkii gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.